Guddida abaaraha ee heer degme degmada Garadag ayaa maanta u qaybiyey raashin mucaawinaha ay soo gaadhsiiyeen guddida abaaraha ee heer qaran in ka badan 300 oo qoys. Raashinkan oo iskugu jiray daqiiq, bariis, sonkor iyo saliid ayaa waxaa loo qaybiyey dadka ku dhaqan nawaaxiga degmada Garadag ay abaaruhu saameeyeen. Ugu horreynna waxaa halkaa ka hadlay xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka, hadalladooduna waxaa ka mid ahaa sida tan.
Sida idiin muuqata, saaka oo ay 24-kii bishii afraad tahay, waxaanu ku qabinaynaa raashin halkan, raashinkaasoo ayna soo gaadhsiiyeen guddida abaaraha ee heer qaran ee Somaliland, raashinkaasoo ka kooban daqiiq, bariis, sonkor iyo saliid. Sida idiin muuqata, waxaanu dadkii loogu talagalay ayaanu gaadhsiinay.
Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu abaarta inaga jabiyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu raxmad deg deg ah oo aanu isqaan lahayn Ilaahayna siiyo. Halkan maa saaka oo bishu ay tahay 24 waxaannu ku qaybinnay raashin aysan soo gaadhsiiyeen guddida abaaraha iyo xukuumadda Somaliland. Aad iyo aad ayaannu raashinkaa ugu mahad celinaynaa wixii keenay. Dadkiina waa aragtaan oo maxay ahayd toy dee.
Waxaan uga mahad celinaynaa guddida abaaraha ee heer qaran iyo Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, dadaalka ay soo gaadhsiiyeen dadka. Saa ragga horeba xusay, runtii xaqiiqdii haddeer way sii xoogaysteenba biyola'aantii, geediyo iyo guurguur baaba dadkii u dheero, culayska saad buu isaga jiraa. Ilaahay baan naxariis ka rajaynaynaa. Waxaan leenahay sii laban laaba dadaalka aad iyo aad.
Somaliland ee uu madaxda u yahay Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, sidaa hagar la'aanta ay u og tahay dadkeeda ay abaaruhu haystaan. Haddeera waxaanu leenahay weli abaarti sidii bay u jirtaa, dadkiina waa u baahan yahay in wax la taro, hadday tahay biyo iyo hadday tahay baadba. Waxaanu leenahay dadaalkiinii hore waanu aragnaa.
Ugu dambayntiina gudoomiye ku-xigeenka degmada Garadag Yuusuf Cabdi Axmed ayaa ka warbixiyey deeqdan raashinka ah ay maanta qaybiyeen. Hadalladiisina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waxaa u jeedaan sawirka raashinka iyo dadka degmada Gar Adag, gobolka Sanaag, oo raashin loo qaybinayo. Ilaahay baa mahad leh. Waxaa mahad leh ciddii kasta oo wax ka geysata baahida ummadda haysata, oo haddeer ugu badan meelaha qaar biyaha iyo raashinka. Alxamdulilah rabbialcaalamiin. Waxaannu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu madaxweynaha ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Maaha markii ugu horreysay ee deeq raashin ay soo gaarsiiyeen guddida abaaraha ee heer qaran dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan nawaaxiga degmada Garadag. Waa Madar Sayre, muqbaahiyaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.